Puntland waa wax walba marka aad rabto inaad waa adigu horta isku tashataa. Markaa isku tashato kama maarmaysid, ama kama maarmaysid. Puntland de waa state federal. Hadday federal tahay waa state. Stateka federalka ahina xaq wuxuu u leeyahay inuu ammaankiisa ka shaqeeyo cid kastoo kala shaqeyn karto saaxiiba ana maaragtay ama saaxiibada Soomaaliya ah laftigeeda. States oo dhan gacan baa laga siiyaa. Inkastoo weli sidii aan filayna gaarsiisnayn, jeclahayna in ay gacantaa kasii badan ay u baahan tahay in maaragtay, laakiin annaga qorshahii koowaad ahaa phase koowaad iyo labaad iyo in horta maaragtay ay sab tahay internationalka laftigiisii trust baa ka lumay. Wuxuu ah loo qaatay mashruucii ay maaragtay meel dhaqaal loo doonto, meel mashruuca noqotay, waayo Soomaaliya intaasaa lagu wadayay inay si koraan mooye caqabad baa guud ahaan ka jirta. Marka waxaan dadka Soomaaliyeed iyo internationalkaba iyo dowladaha Soomaaliyeed baanu u caddaynayaa Puntland waa ka go'ay dagaalkan. Weliba dagaalkan wuxuu bedeli doonaa maabinka security Soomaaliya, nidaamka structureka ee looga adkaan karo xagjeeya Soomaaliya. Waa imaan doontaa in la awoodeeyo stateska iyo ciidamada ee waddanku leeyahay si ay uga adkaadaan. Marka runtii ciidanka Puntland waa state Soomaaliya, dadka dagaalada ciidanka waa dad Soomaaliya. Cid kastoo Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanaysa guud ahaan ma diidno, laakiin runtii waxaa lagama maarmaan in la cadiyo in dowladda federaalka oo xilka saarnaa dhaqaalihii dunida ay ku bixinayeen international ugu badan uu gacanteeda gelayay, wixii hub Soomaaliya soo galay gacanteeda ku jiro, wixii rasaas soo galay ku jiro, wixii gaadiid soo galay ku jiro, dhaqaale ku jiray soo galo. Mar dambe ra'iisul wasaare baa hadlay, waan arkaa xilli aan aad u fogeyn hadda ah dhawaan maanaha kale, laakiin xataa inay hambaliyeen guusha halkaa dhacday, inay baarigaan oo yidhaahdaan waxa weeye wacda Soomaaliya lala diray. Runtii dowladda arrintaa waa ku tahay doorkii kaga beegnaana waa dhaliilan tahay. Waxaan leenahay dowladdu waa inaysan siyaasadayn dagaalka buuraha lugina, waa inay taageertaa oo hadda ma lihin ciidamana noo soo diray, mana lihin aala noo soo diray, mana lihin hub iyo rasaas noo soo diray, bal almiina niyad ahaan iyo dagaalkaasi inuu dagaal Soomaaliyeed yahay oo isku soo duushay lagula dirirayo waad u dhalatay, mas'uuliyad bay tahay. Runtii arrintaas afka kama dhawrayo, waa arrin nolosheeda guud ahaan ay jirto. Madaxweynuhu maalin walba ama hadla ama safra ama hadla ama dad ka hadla, weliba soo qaaday xitaa dagaalkaas Daacish bish lagula jiro, weliba markii koowaad Soomaaliya Daacish lagula diro guud ahaana. Taas baan maaragtay rabay inaan iyar highlight gareeyo. Igamana aha waa marka hore ku bilaabay xilli la isdhaliila lama joogo, uguma ereyga uma taaban inaan hadda dhaliile. Annaga waxaa naga baahan dagaalkaas maaragtay cid kastoo gacan laga siinaysa inaan soo dhaweyno dagaalkaasina maaragtay insha Allahu tacaala laga guuleysto. Argagixisadu waa fulayeen, marka Puntland lagaga adkaado in Soomaaliya inteeda kalena ay isugu tagno inaan ka saarno.
Waa aad baad u mahadsan tahay, mudan madaxweyne. Sidaad sheegtay madaxweyne, hal su'aal oo kooban baan kuu raacinayaa. Waxaad tiri in waxaad maaragtay af ku dhufatay weli wixii la filayey dowladda federaalka ay wax ku maqan yihiin. Sidoo kale waxaan ognahay oo aan qarsooneyn inuu jiray khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland. Haddaba maqnaanshaha taageeradii federaalka ee waktigan ee ma taqaannaa dagaalkan xagjirka ah maxay ka dhigan tahay? Xiriirse ma la samayseen dowladda federaalka oo arrintan laftirkeeda la xiriirta dagaalka? Soo dhawow.
Adaa waxaan su-aashaydii hore inay kugu filayd, laakiin waan caddeeyey annaga dowladda federaalka ah wadantayadu ma fiicna, mana wada shaqayno, laakiin inaan la wada shaqayn oo waxyaabaha kale laga wada shaqayn waa meesheeda. Anugu waxaan dhalin waxay ahayd dowladda federaalku hadda ka codsan mayno gacanna siiya, dhaqaalana siiya, ku taal, laakiin dowladda federaalku calaa aqal waxay ahayd too tidhaahdo war meeshaa dagaal Soomaaliyeed baa socda oo sax ah oo haddee badankeeda cadow Soomaaliyeed lagula dirirayo. Laakiin waxaa aanba shaki ka qabnaa ciddii xitaa gacan siin lahayd iyada la inay obstacle ku tahay. Mar hore inaan afka ka dhowro, waayo mas-uul ahay Puntland iyo wiilasha dhiman iyo meesha lagu soo duulay. Internationalku waxay xaqiiqsadeen meesha dagaalka xogogaal bayna u yihiin, saamkayga og yihiin, operation kastoo ka dhacay dagaal ahaan og yihiin. Marka dowladda federaalku dagaalka halkaa ka socda way ku farshay, gacanta kama sugayno. Hadday gacan keentana waa dowladda Soomaaliyeed oo wax Soomaaliya wada leedahay weeye, laakiin hadda waxaanu codsanayno leenahay dowladda federaalka gacan baan ka rabnaa guud ahaan ma jirto. Dhaawac ugu horreeyanu qaadaynay baa barmashkii lagu qaadi lahaa diyaaradeena ay diideen oo gobolku ka dhici gaare. Ma rabno inaan ummadda Soomaaliyeed ka qarino dhibka jira guud ahaan. Runtii quus waxaan ka taaganahay dowladnimadii Soomaaliya ka dhexaysay inay naga dayacan tahay. Marka ma raba inaan halkaa u dhaafo, waxaan rabaa inaan mawduuca dagaalka ku ekaado.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.